Abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay dadka xoolo dhaqatada, iyadoona qaar ka mid ah gobolada abaaraha ka jira ay sababeen in dadka reer guuraaga ah marka ay xoolihii dhaafeen ay kusoo xaroodaan magaalooyinka iyo xeryaha barakaca. Gobolka Mudug waxa uu ka mid yahay gobolada ay ka jirto abaaraha dalka ku dhuftay, waxaana laga cabsi qabaa in dadka xoolo dhaqatada ah ay ku kalifto in ay soo galaan magaalooyinka, walow ay hadda dadka qaar soo galeen. Deegaanka Bacaadweyn oo hoos taga magaalada Gaalkacyo waxaa hadda soo gaaray dad ay xoolihii dhaafeen oo u baahan in gurmad la gaarsiiyo, iyadoona maamulka deegaanka uu ka jawaabay baahida uuna bilaabay gurmad inuu gaarsiiyo dadka kusoo cayroobay abaarta. Waxaana maanta gurmad la gaarsiiyey 150 qoys oo kaam lagu magacaabo Bacaadweyn oo qiyaastii u jira 10 kilomitir dhanka galbeed ee Bacaadweyn. Amine Aadan Camey oo ka socota xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta ayaa ugu horeyn ka hadashay deeqdan maanta la gaarsiiyey, iyadoona loo baahan yahay in dadka wax loo qabto.
Waxaan ka tirsanahay xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo. Maanta waxaan meeshaan aan u soo gurmanay dadkii tabaaleysnaa ee abaaraha. Waxaana hadda raashin u keennay 141 qoys. Raashinkaas wuxuu ka koobmaa, inkastoo aan labalaba isu saarnay, loor bariisa, kiish bariisa, kiish sokora, kiish bura, laba caano, laba saliid, afar xaboo timira. Waxaan rajaynaa intii kale oo Ilaahay uu wax u dhiibay inay iyagana saasoo kale ay yeelaan.
Gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Fu'aad Yaasiin ayaa u mahadceliyey ka qayb qaadashada deeqdan, bulshada Soomaaliyeedna ka codsaday in ay ka qayb qaataan dadka dhibaataysan.
Maanta waxaa noo yimid tiin ay hogaaminayso hooyo Aamino, dadkii soo barakacay oo reer baadiyaha ahaa oo ka yimid meelo kala duwan oo gobolka Mudug ka tirsan. Dadkaas abaaro baahsan hayaan, xoolihiina ka dhammaadeen, u baahan in tabarucaad iyo in maanta Soomaaliya oo dhan u kacdo. Way ka soo jawaabeen ururkan hadda noo yimid. Waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo axsanaad ha ka siiyo. Ummadda kale oo Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaanu leenahay maanta dadka reer baadiyaha loo kaco. Waxaan u malaynayaa dadka reer magaalka waxay ku dhaqnaayeen waa baadiyaha weeye. Baadiyaha maanta haddii dhibaatada kusii siyaado, dhibtu magaaladay soo galaysaa. Marka waxaa la rabaa nin walba oo wax haysta maanta, nin walba oo saddex waqti heli kara, waqti ka mid a inuu ku beerdareeyo dadka reer guuraaga oo soo xarooday. Dadka reer Puntlandna waxaanu leenahay awalba waa dadaali jidheen, dadaalkiinii laba jibaara.
Kaamkan waxaa la yidhaahaa Khayrdoon. Waxaa la aasaasay 28-dii bishii koowaad 2017-ka. Markii la arkay duruufaha ka jira miyiga oo xoolihii ka dhammaadeen, ayaa deegaanka maamulkiisa iyo culimmadiisa iyo dhallinyaradiisu waxay u aastaysay deegaankan inay dejiso dadka xooluhu ka dhammaadeen ee barakacayaasha. Waxaa loo baxshay Khayrdoon. Waxaa la isugu aruurshay dadkii reer miyiga ahaa oo xoolihii ka soo dhammaadeen.
Ugu dambeyntii dadka la soo gaarsiiyey deeqda ayaa u mahadceliyey gurmadka la gaarsiiyey, kana codsaday bulshada Soomaaliyeed inaysan ka hagran gurmadka walaalahooda la dhibaataysan abaarta.
Dadweynaha walaalahaya oo wax noo keenaya, faleenbaha nagu wada, waxaa weeye waxaa noo yimid raashin, waxaa noo yimid dhar, walaalahaya oo na raba. Waxaanu u baahannahay waxtar baan u baahannahay, guryahaan u baahannahay, musqulaan u baahannahay, barkadaan u baahannahay, qashinka waxaanu isaga ururinaan u baahannahay.
Walaalaha ayaan u nimid halkaasna Ilaahay baan u degnay. Wixii kaloo waxna tarana waa u baahannahay. Waxaa noo timi saaka Aamino Aadan, waxay noo keentay ee inta la socoto la shaqaynaysaa raashin aad u fara badan. Iyadana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Annaguna waa u baahannahay wixii kaloo waxna tarana, walaalahayaana waa u baahannahay.
Sadiiq Mahdi, Somali News TV, Gaalkacyo.